Wacan daawadayaal, waa 10-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: Israa'iil oo goor dhoweyd la ogaaday in Maraykanka ay ka dalbatay inay qayb ka noqoto weerarada lagu qaadayo Iiraan, xilli sidoo kale goordhow uu ku dhawaaqay Donald Trump in gebi ahaanba uu burburay wadahadalkii Iiraan, iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka oo goordhow ku dhowaatay biyaha Iiraan ee marinbiyoodka Hormusa. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo la ogaaday in ay diyaarinayaan nidaam difaaceeda qaban kara gantaalaha hypersonic-ga ee markaa Maraykanka iyo nidaam difaaceed kale oo ka hortegi kara internetka Elon Musk ee Starlink. Turkiga oo bannaanka soo dhigay arrin weyn oo ay samayn doonto Israa'iil, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ku dhawaaqay in uu dhici doono dhowaan dagaal uuna ka dhici doono gobolka Bariga Dhexe, welibana uu sheegay in Netanyahu uu samayn doono cadow cusub ka hor inta uusan doorashada markaasi gelin. Haddaba Israa'iil ma waxaa la ogaaday in ay Turkiga weerarayso? Qodobadaas ayaan doonayaa in barnaamijka aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna uu saaxiibo badan u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo kusoo bir si aad u hesho wararkii u dambeeyey kana mid noqotay saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, sida ay goor dhoweyd baahisay warbaahinta CNN oo ay markaa ku sheegtay, Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda ayaa la ogaaday intii uu qadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu u sheegay damaca Israa'iil ee ah in ay gasho dagaalka Iiraan markaa lagu qaadayo. Sidii aad wada ogeedeen, Trump waxa uu ku dhawaaqay in heshiiskii uu burburay, kadibna waxaa xigtay duqeymo culculus oo Maraykanka uu laba habeen ka geystay koonfurta dalka Iiraan, iyada oo duqeymahaasi inta badan lagu burburiyey xarumaha gantaalaha, droniska iyo nidaam difaacidyada iyo raadaarada lagu maamulo marinbiyoodka Hormus. Si kastaba ha noqote ee Netanyahu waxa uu leeyahay, waxaan rabnaa in aanu ka qayb galno duqeymahaas labada habeen Iiraan la garaacayo, habeenada kalena la nasanayo, aad ayaan u rabnaa. Wuxuuna u sheegay in meelo qaara ay u dhaarsan yihiin, uuna u ogolaado Trump in meelahaasi ay weerarto. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump ayay warbaahintu CNN sheegaysaa in uu ka diiday ra'iisul wasaaraha Israa'il in arrinka uu sameeyo, uuna Israa'il u ogolaado inay dagaalka ka soo qayb gasho iyo weerarada. Sababtuna waxa ay tahay, wuxuu yidhi, Trump wuxuu ogaaday in Netanyahu iyo Israa'iil haddii dagaalka habeenka ah ee ku dhufo ka dhaqaaqda ah ee Iiraan lagu qaadayo haddii Israa'iil ay ku soo biirto, waxaa dib u bilaabmi doona dagaal weyn oo gebi ahaanba markaa aan la kontarooli doonin. Iiraanna waxa ay si dhammaystiran ugu dhawaaqi doontaa in dagaalka uu bilowday. Sababtaas ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u diiday Israa'iil inay qayb ka noqoto, uuna ka ogolaado codsiga ay u soo dirsatay ee ah in weerarada Iiraan lagu qaadayo ee habeen dhaafka ah ay qayb ka noqoto. Dhinaca kale, waxa uu ku dhawaaqay goor dhoweyd war qoraala oo uu soo dhigay barihiisa bulshada in uu dhammaaday wadahadalkii Iiraan. Welibana waxa uu u sheegay in Iiraan loo baahan yahay arrintaa inay fahanto in uusan jirin dib dambe wadahadal markaasi dhex mari doona. Waxaana hadda la ogaadayba goor dhoweyd markabka Abraham Lincoln ee sidoo kale la socdaan burburiyaasha dagaal ee maraakiibta Maraykanku in ay soo galeen biyaha gacanka Carbeed ama gacanka markaasi Cumaan, in ay yimaadeen meel u jirta 250 kilomitir xeebta iyo dekedda Jabhaar ee dowladda Iiraan. 250 kilomitir meel cabirkeeda ah ayay hadda soo fariisteen. Taa micnaheedu waxay tahay Iiraan gantaaladeeda halkaas si toosa intay, yacni halkaas cabirkaas meel gantaalaheeda yacni ay si fiican u duqeyn karaan ayuu hadda markabka soo istaagay. Xaaladduna waxa ay u eg tahay baa layidhi in Maraykanka uu dib u bilaabi doono xayiraaddii uu saaray dekedaha dowladda Iiraan, welibana uu markaasi qaqabtay maraakiibtii shidaalka ee Iiraan qaadaysay.
Waxaana hadda la leeyahay waxaa saacadaha soo socda dhici karta in Iiraan iyaduna ay ku dhawaaqdo in gebi ahaanba uu xirmay marinbiyoodkii Hormuz. Shidaalka ayaa qiimihiisu hadda 6% uu sare u kacay suuqyada caalamiga ah waqti xaadirkan. Xiisaduna waxa ay noqotay mid markaasi aad u sarreysa. Dowladda Iiraan ayaa iyadana maanta ka soo jeesatay aaskii hogaamiyahoodii Aayatullah Cali Khamenei, waxaana lasoo yacni lagu aasay magaalada Mashhad, iyada oo duqa magaaladaasi uu ku dhawaaqay in la sameeyey mid ka mida wadooyinadii tareenka, halkaasoo Maraykanka Israa'iil ay duqeymo ku burburiyeen. Haddana ay jirto waddo kale oo tareen oo ayadana ay duqeymo ku burburiyeen Maraykanka iyo Israa'iil in dib loo saacado gudaheed lagu dhisi doono. Hadda waxaa lasoo bandhigay marka halka lagu aasay hogaamiyihii Iiraan Aayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale qoyskiisa. Balse arrinta xiisaha leh waxay tahay maraakiibtii dagaal ee Maraykanku meel 200 oo kilomitir u jirta Iiraan biyaheeda ayay soo fadhiisteen. Trump wada hadalka waa dhammaaday buuri. Israa'iilna waxay baryoosaa oo ilaa hadda geed dheer iyo geed gaaban u galaysaa sidii dagaalka ay qayb uga noqon lahayd, weliba weerarada habeenkii Maraykanka Iiraan uu ku qaado ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Haddaba xaalku aad ayuu u adag yahay. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa dowladda waddanka Shiinaha iyo sidoo kale tan Ruushka ayaa waxa ay ka shaqeynayaan nidaam difaaceed awood badan, kaasoo qabqaban kara gantaalaha hypersonic-ga iyo gantaalaha kale ee cruise-ka ah ee Maraykanku markaa uu farsamaystay, kaasoo u diyaarsaday dagaalka saddexaad ee adduunka haddii uu dhaco. Hadda warbixinta soo baxday waxa ay sheegaysaa waxa Shiinaha uu afkiisa ka qiranayo ee uu ku leeyahay xiriir ayaanu leenahay annaga iyo markaasi Ruushka, wax kasii qoto dheer leh oo qarsoon ayaaba jira oo xiriir wuxuu wayba dhaafeenba, wuxuu waxay marayaan naf ayay marayaan, xiriir waa dhaafeen. Sababtuna waxaa warbixinta lagu yidhi Shiinaha iyo Ruushku waxay isdhaafsanayaan tababarada, waxay isdhaafsanayaan hubka iyo qalabyada markaasi la samaysto oo ay shirkadahoodu markaa midba mid kale ay iska caawinayaan. Wuxuu Ruushka Shiinaha markaasi siiyey baa layidhi xogta dagaalka Ukraine. Halkaas wax badan ayuu Ruushka ku ogaaday, Shiinahana wixii la ogaaday intii dagaalka lagu jiray ayaa lala wadaagay. Yacni waxaa ka mid ah hubkii ay Yurubiyaanka geeyeen ama hubkii dowladaha NATO ay geeyeen Ukraine ee Ukraine ku dagaalantay, xogihii laga helay, wixii macnaha awooda sirdoona dhammaan Ruushkii dagaalka Ukraine ayuu siiyey ninka la dhaho Shiinaha. Kadib waxaa xigtayba tababaro ayaa loo furay ciidankii Shiinaha gudaha dalkooda, inta saraakiil loogu geeyay ayaa lagu tababaray. Waxaana intaa kadib hadda stageka la marayo waxay tahay baa layidhi laba qodob oo hadda Shiinaha iyo Ruushku ay ka wada shaqeynayaan, kuwaasoo ka dhan ah Maraykanka. Qodobkooda wuxuu yahay Shiinaha iyo Ruushku waxaa la ogaaday in si hoose ay u wadaan inay u darsaan diyaaradaha dagaalka iyo hubka hypersonic-ga ee Maraykanka uu samaystay. Welibana waxa ay ku mashquulsan yihiin samaynta nidaam difaaceed si fudud uga hortegi kara gantaalaha hypersonic-ga ee Maraykanka uu leeyahay. Mid waa taas. Midda kalena waxay tahay in laga hortago internetka Starlink ee Elon Musk uu sameeyey, kaasoo satellite-ka SpaceX markaa ku shaqeynaya, Maraykankana uu military ahaan uu isticmaalayo, welibana markaasi uu wax walba ku ogaan karo internetkii. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa loo diyaariyey nidaam teknolojiyadeed oo jamming ku sameynaya, kaasoo Iiraan ayadana tijaabadeedii lagu guuleystay, way ka wada shaqeeyeen Ruushka iyo Shiinaha. Iiraan ayaa lagu tijaabiyey dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan, maadaama Iiraan ay ka wareegsatay nidaamka GPS-ka ee markaasi navigationka ah, iyo sidoo kale inay Iiraan jamming ku samaysa ayadoo qalabyada Ruushka iyo Shiinahu ay farsameeyeen isticmaalaysa internetkii Starlink. Marka Ruushka iyo Shiinaha waxaa la leeyahay wuxooda xiriir wuu dhaafay, naf ayay maraysaa. Cabsidii ugu xoogganeed ayaa Maraykanka iyo xulafadooda hadda la soo daristay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Wax badan ayuu saacadihii lasoo dhaafay waraysi uu bixiyey ku fashiliyey. Horta dhowr qeybood ayaan u kala qaadi doonaa, balse arrinta la yaab kale waxay tahay, horta oon ku bilaabaya qodob koowaad, wuxuu ka dhawaajiyey in horta Israa'iil ay dagaal hadda kicin doonto, saa yacni maalmaha soo socda ama bilaha soo socda Israa'iil in dagaal ay horta bilaabi doonto. Lama oga dagaalka, muusan sheegin, laakiin dagaalku waxay u badan tahay in ay Dib u soo noqon karo dagaalkii dowladda Iiraan. Welibana hadda Netanyahu shirka uu Trump la leeyahay Aqalka Cad marka uu ka soo noqdo, waxa uu aad u rajeynayaa baa layidhi in Lebnaan uu markaasi dhul xoog leh uu ka qabsado. Ujeeddaduna waxay tahay shirka loo qabtay maadaama Iiraan dagaalkeedii uu istaagay, ninkan dagaal la'aan ma joogi karo. Wuxuu rabaa in uu Trump ka soo dhaadhiciyo Lubnaan in loo baahan yahay security zone in laga sameeyo, goob amni ah oo laga ilaaliyo Iiraan dhulkeeda, waa Israa'iil dhulkeeda markaasi la sameeyo. Marka wuxuu u baahan yahay gudaha Lubnaan inuu galo koonfurta. Marka Xisbullah iyo ayagu iswajihi doonaan, kadibna waxaa dib usoo laaban doona in Iiraan ay tiraahdo Lubnaan ma la weerar, dagaalka dib ma u bilowda, anigana horaa ka qasanaya. Taas waxay dib ugu soo celin kartaa mar kale dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wadeen dowladda Iiraan. Wuxuu sheegay marka dagaal ayuu bilaabi doonaa, doorashaduna way soo dhowaanaysaa, maalin maalinta ka dambeysa doorashadu ay soo dhowaata. Ninkaas weli waxa uu rajeynayaa in dagaal uu dhaco. Wuxuu kaluu sheegay in cadow cusub uu sameynayo, cadowga cusubna wuxuu noqday dowladda Turkiga. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan wuxuu leeyahay annagu wax cabsi ah oo aanu ka qabno haba yaraate ee malaha nin kala dhoo Netanyahu iyo dowladdiisa. Dagaal haddii uu dhacana, dagaalka hadduu dhaco, cidda markaa ku guban doonta waa la arki doonaa. Xalay asna waraysi waxaa bixiyey Eli Cohen, wasiirka tamarta ee Israa'iil. Ninkaas wuxuu yidhi Turkiga si kasta oo aanu markaa uga hortegi karno waan uga hortegaynaa. Hadday saldhigyo military ka samaystaan gudaha Suuriya, annaguna waxaan ku khasbanaanaynaa in gudaha Suuriya aan saldhig military ka samaysano. Yacni ninkaas meeshuu galo Turkiga la yidhahdo waa galan tahay. Marka maba aaminayna hadday Suuriya soo degaan oo saldhigyo waaweyn ka samaystaan, annagana Suuriya waa degaynaa, saldhigyo waa samaysanaynaa. Wuxuuna yidhi maanta ma jirto cid annaga awooddeena celin karta, waxaan awood u leenahay meel kasta in aanu weerarno, ayuu yidhi Eli Cohen. Haddana Hakan Fidan wuxuu leeyahay doorashada maadaama dowladda Netanyahu dowlad dagaal ee tahay oo aysan dowlad nabadgelyo, meel kasta oo caalamka hadda aanu marnay buu yidhi, haddaan nahno wasiirada markaas Turkiga iyo wasiirada kale ee gobolka Bariga Dhexe, meel kasta oo aanu marno waxaa la wada qiray in amniga caalamka inuu Netanyahu dowladdiisa halis ay ku tahay, sidoo kalena dhaqaalaha adduunka ay halis ku yihiin maadaama dagaalo tiro badan uu kicinayo. Marka hadda wuxuu yidhi markan dagaal wuu kicin doonaa, sidoo kalena cadow cusub ayuu samaysan doonaa, kaasoo ah dowladda Turkiga. Dhinaca kale Netanyahu laftirkiisa waxa uu yidhi Turkiga waa in aanu u diyaar garoobnaa hubka uu haysto hubka awood badan inaanu helno. Goordhoweed isna waxaa warjeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Wuxuu yidhi maadaama dagaalkii adduunka ee la wada dagaalamayay ay ku soo biireen AI iyo sidoo kale drones iyo robotyo, waxaa qasab ah dowladda Turkiga awoodaheeda dagaalka in ay intaasba haysato. Dowladdii intaas hesha ayaa ah maanta dowladda dagaalka ku guuleysan karta. Marka wuxuu la hadlayay dowladdiisa oo ku dhiirigelinaya in markaasi lasii ikhtiraaco AI-ga iyo sidoo kale droneska iyo weliba markaasi robotyada macmalka ah ee la isticmaalo. Marka Turkigana si dhan kasta warshadihiisu waxaan uu sheegayo waa ay soo saareen. Marka xaaladda adduunka ayuu yidhi wuxuu u socdaa jiho dagaal. Marka jiha dagaalka waagii hore ciidan dad ah ayaa ka qayb geli jiray, yacni xabadaa la isku ridi jiray, laakiin hadda teknolojiyad baa la isticmaalayaa, goobaha dagaalkana sidii hore ma aha. Marka wuxuu yidhi waa in dhan kasta laga diyaar garooba. Muuqaalka like saar si muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.